Qof Afrikaana haddii aada lacag deymiso, lacagtaadii aad dib ugu baahan taha, marka maanta oo kale waa inaa u sharaxdaa lacagtaadi sababta u rabtid. Waraa hebelow, lacagtii aan kugu lahay niyow isii, hooyaday isbitaal u wadaa, niyow lacagtaydaa rabaa, walaashayaa shil gashay, adeerkayaa baakoor lagu dhuftay, lacag qaaraan lagu soo qora, lacagtaydaa rabaa. Shala markuu ku imaanayo waxba sharaxaad iyo ma gelin, lacagaa rabaa, lacagaa siis. Laakiin maanta waa u sharaxi. Waxay kaloo Afrikaanta dhahan, "Poverty is a romance and beautiful story, but only in books." Faqriga waa sheeko qurux badan, laakiin bugaagta dhexdeeda ku qurxan yahay. Waxaa leedahay wiil yar oo Afrikaan ayaa wuxuu deganaay guri buush ah. Gurigiisa hortiisa beer ayaa ku tiila yar, beertaas ayuu aadi jiray. Maalinka asiga dhan waxaa soo geli jiray lacag yar oo sintiyaal ah. Wiilkaas nolosha hadaf uu ka lahay aaska leedahay, laakiin dhibka ay sheekadaas leedahay waxaad dareemi kartaa in real life, nolosha dhabta ah. Life is bitter in the absence of money. Life is bitter, brother, and also poverty is a human disaster, also is a tragedy. Marka subax wanaagsan, Africa.